Xasan Shiikhoo hadda dhacaya oo gabalkiisiiba dhacay.
Marka xaguu aadi lahaa? Yuhuud buu aadi lahaa haddii aanu aadin dowladda Soomaaliya. Ciilqabayaasha ha ka qaadina dee.
Albaabkaasaan garaacaya, albaab kalena dee ma aqaano.
Ciilqabayaasha ha ka qaadina dee.
Ayaa yartoo dhalatay bini'aadankaana nin weyn oo aan hadli aqoon oo haddana intuu ku soo agmaro ku odhanaya waa ciilqabe, looma baahna. Saxaafadduna waxa ka yidhaahdo waa inaad qabataan, waa qabataan, wax allaale wax meelaha ka hadlay. Ninka ee Jamaal la yidhaahdo ee badna leh, berrina dee sideenaasoo kale, berrina leh, aqoonna leh, aragtina leh, cilmina leh, anugu ninkaasaan dooran lahaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya. Nin necab iyo nin jecel Firdhiye waxaa loo dhiibay xolod iyo dawlad aan jirin baa loo dhiibay. Cabdirasaaq Khaliifkan la tartamaya wuu diiday labadii sano oo hoggaamiye ahayd, isagoo aan markaa arkayn dawladnimo.